Allahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Marka koowaad waxaan Ilaahay mahad u jeedinaynaa, Ilaaha halkan aafajiyey ee isku keenkeenay. Waxa weeyaan magacayga waxaa la yidhaha Xaaji Muuse Maygaag Barre. Waxaan ahay duqaytida Shiniile ee gobolka City, gaar ahaan degmada Shiniile. Waxaana nahay guurtida ogaaska ayaan nahay. Sababta maanta halkaan ugu yeedhanay saxaafadda aan ugu yeedhanay ayaan sheegayaa. Taasi waxa weeyin dhibaatada ka socota annaga iyo walaalahaya jaarka aan nahay ee dowlad deegaanka Canfarta, dhibaatada joogtada ah ee ka socota ayaan halkani ka caddaynaynaa. Dhibaatadaasi waxa weeyin waa raagaa. Waxaanse leenahay waxay dhibaatadaasi saddex qodob baan kaga hadlaynaa. Kow, dhibaatadu waxaa laysku haysto waa kow. Laba, waa qaabka iminka u dambeeya ee dagaalada u dambeeya ay ka socdaan. Waa halka ay ka socoto dhibaatadu iminka ugu dambeynta ayaan caddaynaynaa. Waxa weeyaan dhibaatada joogtada waxa weeyaan waa dhul ka mida dowlad deegaanka Soomaalida ooy degan yihiin weligood dad Soomaali ah oo Ciise ah, Soomaalida Ciise ka ay degan yihiin wey. Waxaa ka mid a saddex qabalo oo lagu daray qasab si xooga ay dowladdii hore ay ugu dartay dowlad deegaanka Canfarta, iyadoo xoog lagu qaaday dadkii deganaa, iyadoo saddexdaa qabale ayna deganayn shaksi Canfari ayna deganayn oo walaalaha ayna deganayn, si qasaba loogu daray. Ha lagu daree 2007dii ayaa si qasaba lagaga dhigay inay ka mid noqdaan dowlad deegaanka Canfarta. Ha lagu daree wax loo qabtay haba yaraate, haba yaraate ee wax loo qabtay oo horumara ma jirto. Sida dugaaga u nool yihiin, sida dugaaga iyay u nool yihiin, waxba looma qaban. Iyadoo sidaasa ayuu isbeddelku dhacay. Isbeddelkani ayuu dhacay. Isbeddelkani maanta dalka Itoobiya ka dhacay waxaan moodaynay inuu ummadoo dhanba u dhacay. Kii xidhnaa baa la soo daayey, kuwii dibad u cararaa soo noqday, nin walba xuquuqdiisa u helay. Saddexdaa qabalo weli xuquuqdoodii ma hayaan, haba yaraatee, sidii unbay yihiin. Waxaan leenahay saddexdaa qabale ha helaan xuquuqdoodii. Dadkii dalkii ay u dhasheen iyo dadkii ay ka tirsaadaaneen ha ka mid noqdaan baan leenahay. Waxaa kaloo weyin dagaalkan iminka qaabka u socdo, dagaalku iminka halka uu ka socday waxa weeyaan saddexdii qabalo maaha, saddexdii qabalo ee sida qasabka lagu wareejiyey kama socdo. Dagaalku wuxuu ka socdaa waa dowlad degaankii kililka shanaad, waa laba degmo wuxuu ka socda dagaalku iminka. Degmada Afdam qabalyow ka mid ah iyo degmada Gablelu qabalyow ka mid ah ayuu ka socdaa. Waxaana wadaa dowlad deegaanka Canfarta iyaa wada, liyu booliiskoogiiba wada oo laynaya dadkii dixihii ay ka cabayeen oo dadkaasi ka cabayey uu ku noolaa. Waxa weye reemiyigihii liyu booliiskii baa jooga. Hubka lala dhacayna waxa weeyaan waa zuwi iyo baro ayaa lala dhacaya. Waxa la dhacayana waa dowlad deegaankii Canfarta, liyu booliiskii wey. Waxaan leenahay walaalahayo, walaalaan nahay, waan wada dhalanay, dad islaamaan nahay, jaar baan nahay, waan isguursannaa. Waxaan leenahay qaabkaa dagaalkooda dowladda deegaanka Canfartu ha joojisaan leenahay. Dadkana biyaha ha u sii dayso, ha u sii dayso. Waxaan kaloon leenahay Soomaalida waxaan leenahay halkay dooniba ha joogto, dowladda kililka shanaad iyo dowlad deegaanka Soomaalida, maamulkeeda, dowladdeeda iyo dadka shacabka Soomaalida, shacabka waxaan leenahay dalkaasi inuu dad Soomaaliyeed yahay, halka dagaal ka dhacayay dowlad deegaankii Soomaalida inuu yahay, inaad ogaataan, inaad aragtaan, inaad daraasi ka samaysaan, inaad soo aragtaan baan yaan ka codsanaynaa. Weli cid aragta ma jirto. Maamul Soomaaliyeed ma arag, Soomaalida kaliya ma arag, Ciise iyo Cafar ba ay samaynaysaa unbay shayda ka maqlaan. Waxaan ka codsanaynaa inay soo arkaan dhibka halka ay joogto, meesha la laynayo, dadka la barakicinayo, dadka suugiyo barooga la dhacayo, inay soo arkaan baan ka codsanaynaa. Waxaan kaloon leenahay shirkii shalay ka dhacay Addis Ababa, labada madaxweyne iyo odayaasha iyo labada ogaas ay ka qayb galeen ee wasaaradda nabadgelyada wasiir ku-xigeenku uu qabtay, waxaan leenahay ee shalay dhacay waan taageersannahay, si fiican baanu taageersannahay, go'aanadii ka soo baxayna waan taageersannahay. Ha lagu dhaqmaan leenahay, ha lagu dhaqmo ayaan leenahay, ha la tixgeliyaan leenahay, xabadda ha la joojiyaan leenahay. Go'aanka ay qaateen xabadda ha la joojiyo, dadkana biyaha looga kaco, ciidanku ha uga kaco, waddadana ha la furo, dadkaana biyo, dadkaa barakacayna biyo, booyado, ambalaasyo, wixii bulshada dadku uu ku noolaanaye xuquuqda biniaadamka uu leeyahay ha la siiyaan leenahay. Waxaan kaloon taageeraynaa go'aankaa shalayna, saa baanu taageeraynaa. Waxaan kaloo leenahay walaalaha iyo walaalaa nahay, walaalaa nahay, xaqiiqiyan walaalaa nahay. Dowlad deegaanka Canfarta waxaan ka codsanaynaa dagaalka inay joojiso, dagaalka inay joojiyaan, ciidanka booliiskana inay ka qaadaan, si deg deg inay uga qaadaan ayaan ka codsanaynaa. Waan ka codsanaynaa inay ka ceshaan oo dadka masaakiinta ay ka daayaan baan ka codsanaynaa. Waxaan kaloo leenahay oonu baaq waxaan u bixinaynaa baaq, annagu baaq nabadeed baan bixinaynaa, colaad ku dhawaaqmayna, dad waaweyn baan nahay. Culimadiinka ha laysku geeyo, odayaasha ha laysku geeyo, odayaasha odayaal dhaqameedka ha laysku geeyo, ogaasyada ha laysku geeyo, si nabadeed ha lagu wada hadlo ayaan leenahay. Dhulkaasina wax moromo leh maaha, moromo leh dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul kililka shanaad ka mida, waa waradaha Afdameed iyo waradaha Gablalow iyo dagaalkaasi ka socdaa. Ha laga joojiyo, iyo booliiskuna ha ka baxo. Intaasaan hadalkay kusoo koobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah, athanaau lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle. Mahadda koowaad Ilaahay baan u celinayaa. Midda labaad, iskumaashaheennan iyo ciddii maaragtay war saxaafadeedka dhammaantood waan idin mahad celinaynaa sida aad maaragtay codsigayagii aad noogu imaateen. Waxaan leenahay arrintaasi uu ka hadlay Xaaji Muuse hortay ayaan anna wax ku daraya. Aniga waxaa la yidhaha Xaaji Cali Muuse Xasan, odayaasha maaragtay duqeyda ayaan maaragtay ka mid ahay, gandaha Ogaas Mustafe. Arrintani gelin bay jirtay, siduu Xaaji Muuseba sheegay, waqti dheer bay jiitantay, dhibaatooyin badan baa dadka ku soo maray. Waa dhulka Soomaaliyeeda weeyin, waxaana degan beel ka mida beelaha Soomaaliyeed oo Ciise la yidhaahbaa degan. Waxay ahayd waa saddex degmo: Ma'ays, Afdam iyo Geblehu weeyaan. Maaragtay dhulka ay dhibaatooyinku ka jiraan qabalooyin kamida wey Garba Ciise iyo muxuu ahaye Cundhufo iyo Cadayti wey, iyo qeybta maaragtay Geblagu oo dhinaca galbeedka hoose ah, qabalayo la yidhaaho Cadayle, Jiijaale, Ceelasha ay ka mid yihiin.
Iyo qabalaayo ay kamid yihiin dadku ay degaan wey. Waxa weeye markii hore dhibaatooyinku dhinacanay u badnaayeen, wax badan bay ka socdeen, dhimashaa dhacday, liyuu lagu soo duulo, magaalooyinka lagu soo duulay, waa la ogaa wixii ka dhacay. Waxaa leynayay dadka liyuugay ahaayeen. Mar hore duqayda maaragtay Canfarta iyo duqayda maaragtay gobolka City ee ka tirsannahay waan isku tagnay. Dowladdaas ku geysay oo wasiirka amniga ayaa maaragtay la kulanay, waan wada hadalay. Waxaan ku wada hadalay dadkaay waa dad walaala ah, muslim ah, jaar ah, weligood is ag yaalla. Dadka hadda ka hore baadiye waxay la isyeelyeeleen, hadda arrintii waxay noqotay arrin siyaasadeed. Waxaan ku wada hadalay in la joojiyo maaragtay xabad joojin, dadka maaragtay dhibaatada laga joojiyo, liyugana laga qaadaan ku ballanay. Wasiirka amniga maaragtay na dhexdhexaadinayay, waa laga hadlay adeecadda oo waa aan joojina lagu heshiiyey. Heshiiskii sidaa ahaa walaalaha yaa jabiyey, way soo duuleen, dadkii shicibkaabay ku soo duuleen, way laayeen, dixihii ay maaragtay ay yaaleen way ka baxsheen. Aad iyo aad buu u burburay dadkii, dad iyo duunya waa la burburay, dhibaataa ku dhacday. Federaalku waxuma qaban, dowladda deegaanku hadday wax ka qaban lahayd waxa maaragtay arrintaa kale ee had iyo jeer walaalaha yaa Canfarta hadalkooda maaragtay yaa siijiye. Marka si qaldan baa loo arrintaa tallaa dowladdii hore ay u qaaday in dadka xoog lagu raaciyo, maxaan ku dhahay, Canfar. Aad iyo aad yaa dadkaa loo maaragtay loo afduubay, qasab baa lagu raaciyey. Sidaa uu xaajiga horeba sheegay, wax loo qabtayna ma jiro. Waktigan isbeddelka yimiday ayay dadkii doonayaan maaragtay inay helaan mabtagoodii helaan. Waxaan leenahay haddii aan duqaytidii gobolka City ama deegaanka Soomaalida haddii aan nahay, dadkaa waxaan leenahay mabtigoodii ha helaan. Itoobiyada meelo badanoo horey la isugu qabsadaa jira, firidhin baa lagu kala baxay. Odayaasha had iyo jeer duka loogu imanayaan ka mid ahaa, firidhinka ha la naga qaado, cod ha la naga qaado. Waxay ahayd maaragtay sida ay lagu kala baxay ee xuduudaha dadkii kale ee Soomaalida Oromadu ay ku kala baxeen, ha lagu kala saaro ayaan inta badan ku hadli jirnay. Waa la diiday. Dowladdii hore ee maaragtay tan ka horeysay ayaa si qasaba dadka u afduubtay, halkaa u maraysay. Aad iyo aad bay dadkaan biyo ma helaan, tacliim ma helaan, maxaan ku dhahay, caafimaad ma helaan. 27-kaa sanaba halkaasay ku afduuban yihiin. Iminkana waxaan leenahay heshiiskii shalay ay labada madaxweyne iyo ogaas Mustafe iyo suldaanka maaragtay Canfarta iyo intii la joogtay wafdigii halka ay ku wada hadleenno aad iyo aad baan u taageersannahay. Saddexdii qodobe lagu wada hadlay in kow xabadda la joojiyo, taa aad baan u taageersannahay. Waa in sidiisii loo fuliyo, sida u dhaqsaha badanaan anaguna maaragtay ugu diyaarnahay inaan maaragtay arrintaa u fulino. Waxaan leenahay dowladda federaalka ah in ay dadka maaragtay nabadgelyadiisa iyo inta xalkooda meel la dhigayo inay iyaduna ogaato oy ilaaliso, oy maaragtay nabadgelyadooda ilaaliso, horumarka iyo biyaha dhibaatooyinka jirana ay wax uga qabato ayaan doonaynaa. Maaragtay Soomaalidana waxaan ugu baaqaynaa arrintaasi, Soomaali hadday guda joogtay hadday diba joogtaba yaa ayaan arrintaa laga aamusin. Deegaankuna waa inuu qeybtiisii ka qaato ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayh wasalam, amaa bacdu. Marka hore waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Marka labaad waxaan salaamayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka saddexaad waxaan salaamaya Ogaas Mustafe iyo duqeydiisa, dhallinyarta sharafta badan ee nala fadhida. Waan idin salaamay, salaamta islaamka ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay baa dhameeyey. Waxaa la yidhi kolley hadal dhammaaday iyo awr soohintii iyo tolku ku daalaa. Walaalahay baa dhameeyey intii aan odhan lahaynba. Waxda nin calooshiisa uurkiisa ku jira hadduu nin ku hadlo inuu ku qancamo baa qurux badan. 83-dii Gumbood 20-keedii markii dowladdii EPRDF ay dhulka qasbatay, dargigii kacay, waxaa dhacday ahayd sagaashan iyo xabad, 91-kii dastuurka Itoobiya markii la dejinayey.
In lagu dhawaaqo ra-iisul wasaarihii markaa xilka hayay qowmiyadaha badan ee Etoobiya, cid kastaba ciddii xal u ah, wixii xal u ah ee qowmiyad kastiba ay ku qancayso in la soo dhigay, Soomaaliduna ay inta badan ka qaadatay maxaa dastuurka dejintiisa. Hadda iminka annaga waxaan rabnay waxa weeye dastuurkii sidaa ahaa malaha dee dadunbuu qabtaaye Itoobiyada kale wax lagula dhaqan yahay ma arag. Annaga beesha aanu nahay Soomaaliyeed iyunbuu dastuurkiina qabtaa. Sidii walaalahay bay u sheegeen, cid kasta oo meel ku muranta, ra-iisul wasaare wuxuu yidhahay xilligaa qowmiyad kastiba meesha ay taalleen ugu imiday inay taallabu go-aanshay ahayd, dadkiina waa la qaatay, tii laguma dhaqmin. Da waxaa soo baxday in dhul badanoo Soomaali leeyahay si khaldan lagu wareejiyey. Maxaa ka mid ahaa Jinacsani, Baabile, Maa-ayso, Diri Dhabo oo hadda iminka kolkaa iska ahayd meel qowmiyad ay leedahay iska ahayd, oo iminka layidhi waa dhexdhexaad oo meelaha udhaxaysa Etoobiya layidhi. Markaas annagu waan ku qanacsanayno, waxaa layidhi cod baan inaga qaatay baa na odhan jiray referendum. Hadda tan saddexda qabale ee walaalahay hore u sheegeen, annagana iminka cudurdaarkeeguna hayo, waana nagu diiday in cod laga qaado oo dadka maxay ahayday sida kuwa horeba dee cod baan inagaga qaatay una noo yidhi, inna loogu qanciyo oo cod loo qaado waa la diiday. Waxay tiraa Soomaalidu, nin islaantaada doonaya haddaad tidhaahda gabadhayda qaado, islaantu dee way weynaato, dhowr iyo toban carruuray dhashay, gabadhayda ugubkaa qaado iyada iska daa haddaad tidhahda laguma karo, meel buu u socdaa, xaaskaas uu taabta maahina ma samro. Waxa dowladdan Etoobiya iyaa dhulkan iska doonaysa. Walaalaha iyaga Canfartaan waxaan leenahay, waxaa la yidhi saddex nin makaan aqaano, hadduu ninku rabbi yaqaan ahayn, rag yaqaana ahayn, ruma yaqaana ahayn, inkaarqaba weeye. Walaalaha iyaga Canfarta waan isgaranaynaa. Waxaan leeyahay Canfar iyo Soomaali horta iskuma dhigmanto. Canfar iyo Ciise marka laleeyahay wax isku dhigma ma aha. Waxa isku dhigmo isbarbar yaalla waa Canfar iyo Soomaali. Soomaali bay la meel joogaan. Dadkuna wuxuu yidhaha Ciisiya waxaa isleynaya Canfar ma aha, ha ahaato, laakiin sida iyagu u haystaan waxyaabo badan bay sheegaan. Iyagu way naga been badan yihiin, way naga bolitiig badan yihiin. Annagu bolitiiga ma naqaano, beentana ma naqaano. Walaalahay waxaan leenahay, Ilaahay intaad ka baqdaan dadkaa islaamka ee dhiiggiisu daadanayo, dhiiggii Ilaahay xaaraantinimeeyey, culumaad leedihiinoo caamiyaad leedihiin, aabbaad leedihiinoo ogaas baad leedihiinoo madaxweyneaad leedihiine, war dadkeennaa hanu talino. Isku deegaan baanu nahay, dad iskugu dhow baan nahay, isku waddan baan, dad islaanaan nahay. Walaalahay waxaan leenahay, sida annagu dadkayaga aanu la hadlayno ee waa walaalihiin, waa islaan aanu leenahay, idinkuna inaad noola qaadataan baan idinka codsanaynaa. Idinkana dowlad deegaankana waxaan leenahay, kolley waxaa la yidhi labadii dee laba ninoo gurigii sodohdooda u hargashay, midbaa yarhu guri baasaa baa layidhi. Mid baa yidhi sodohdan xaggay noo dhaadhaafaysaa in wax hore loo sii doono. Kii kale yidhi waxay haysan wayba noo haabanaysaa, waxay haysan wayba noo haysaa, waxay helina wayba noo haabanaya, ha iska sugno. Dowlad deegaanka waxaan leenahay dadkaasi waa dadkiinnii, waxba idigama farayno. Inaad idinkuna aad intii waajibkiina ka qaadataan, annaguna dhinacayaga waajibkeega aan ka qaadana sidaa nabadgelyada u sugi lahayn. Maxay ahayday go-aankii dee walaalahay baaba dhameeyey, wixii shalay lagu heshiiyeyna annagoo tixgelinayna. Hadda waxaa annaga iminka wax laba dowladood iskula dagaalanto oo hub ahoo madaafiic ahoo wax shacab iskala hor yimaadaanan ahayn ayaa lagu garaacayaa reerkii. War waxaas inaad ka waantowdaan walaalahay Canfartaan faraynaa, in biyihii dadkii loo sii daayo. Walaalahayana dowlad deegaankana siday hawsha de kolley dee laxibo googeyga biyo kalama harkatee way ku jiraan, say ku jiraan Allaha ku garab galo. Annaguna nabadgelyada ayaan ku dadaalaynaa, saasaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.